Salaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada taariikh nololeedkii Allah u naxariistay hogaamiyihii Falastiin, geesiga Carbeed Yaasir Carafaad. Ma waxa uu ahaa halgamaa xorriyadoon ah mise waxa uu ahaa argagixiso aan toobad keenin? Yaasir Carafaad waxa uu sumad iyo tusaale u noqday madaxweynaha Falastiin, waxa uuna ahaa geesi aan gaban. Carafaad waxa uu ku dhashay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Aabihii Cabdulra'uuf Alqudwa Al-Xuseyni waxa uu ahaa Falastiin reer Gaza ah. Carafaad oo ah Yaasir aabihiis ayaa 25 sano ka dagaalamayay maxkamadaha Masar si uu u dalbado dhul qoys ah oo ku yaal Masar qayb ka mid ah dhaxalkiisa, laakiin kuma guulaysan. Carafaad waxa uu ahaa kan labaad ee ugu yar toddobada carruur ah, waxauna la socday walaalkiis ka yar Fatxi oo ah wiilka kaliya ee ku dhashay magaalada Qaahira. Hooyadiis Sahwa Abdulsa'uud waxay ka dhalatay qoys degan Qudus. Waxay u dhimatay xanuun dhanka kelyaha ah sannadii 1933, markaasi oo Carafaad uu jiray 4 sano. Carafaad booqashadiisii ugu horeysay Qudus waxay timid markii aabihiis uu awoodi kari waayey inuu kaligiis koriyo toddoba carruur ah, waxauna u diray Yaasir iyo walaalkiis Fatxi qoyskii hooyadeed oo deganaa xaafadda Morocco ee magaalada Oldi. Waxay halkaasi la joogeen adeerkood Saalim Abdulsa'uud muddo 4 sano ah. 1937 aabbahood waxa uu xusuusiyey iyaga inay daryeelaan walaashood ka weyn Inam. Carafaad waxa uu xidhiidh xumaaday aabihiis markii uu dhintay 1952. Carafaad ma uusan xaadirin aaska mana uusan booqan qabrigii aabihiis markii uu ku laabtay Qasa. Aram walaashiis Enam ayaa ku sheegtay waraysi ay la yeelatay taariikhyaqaanka reer Ingiriis Alan Harty in Carafaad uu si xun u garaacay aabihiis maadaama uu aaday xaafadda Yuhuudda ee Qaahira uuna ka soo qayb galay cibaadada diinta. Markii ay weydiisay Carafaad sababta uusan u joojinaynin socdaalka, waxa uu ku jawaabay isagoo leh: "Waxaan doonayaa inaan barto maskaxda Yuhuudda." Sannadii 1944 Carafaad waxa uu iska qoray jaamacadda King Fuad, wuxuuna qalinjabiyey sannadii 1950-kii. Markii ay ahayd 1946-dii waxa uu ahaa muwaadin Carbeed, wuxuuna bilaabay inuu soo iibsado hub si qarsoodi ah loogu geliyo mandate-kii hore ee Ingiriiska ee Falastiin si loogu adeegsado sharci darrada Guddiga Sare ee Carabta iyo ciidankii maleeshiyaadka dagaalka. Intii lagu guda jiray 1948-dii dagaalkii Carabta ee Israel, Carafaad waxa uu ka baxay jaamacadda, wuxuuna isaga iyo Carabtii kale damceen inay galaan Falastiin si ay ugu biiraan xoogagga Carbeed ee dagaalka kula jira ciidamada Israel iyo abuuritaanka dowladda Israel. Si kastaba ha noqotee, halkii uu ka mid noqon lahaa safka fidiyeenka Falastiin, Carafaad waxa uu ka barbar dagaalamay Ikhwaanul Muslimiinka, inkastoo uusan ku biirin ururka. Wuxuu ka qayb qaatay dagaalada aagga Qasa oo ahaa aaggii ugu weynaa ay ku dagaalami jireen ciidamada Masaarida intii uu socday khilaafku horaantii 1949-kii. Dagaaladu waxay ku sii socdeen Israel, Carafaadna waxa uu Qaahiro kula noqday taageero la'aan xagga saadka ah. Markii uu ku soo laabtay jaamacadda, Carafaad waxa uu bartay injineernimada madaniga ah, waxauna madax ka noqday ururka guud ee ardayda Falastiin GUPS. Intii u dhexaysay 1952 ilaa 1956 waxaa ka soo baxay dhaqdhaqaaq saraakiishii bilaashka ahaa ee xukunka ka tuuray Boqor Faaruuq waqtigaasi. Carafaad wuxuu ka qalin jabiyey shahaadada koowaad ee cilmiga injineernimada, waxaana loogu yeedhay waajibaadka inuu la dagaalamo xoogagga Masar xilligii xiisadda Suweys. Sannadii 1990-kii Carafaad waxa uu guursaday Suha Tawil oo ah Falastiiniyad Masiixi ah markii uu jiray 61 sano. Guurkooda ka hor, Carafaad waxa uu korsaday 50 agoon ah oo Falastiiniyiin ah. Intii ay isqabeen, Suha waxay isku dayday inay ka tagto Carafaad marar badan, laakiin wuu diiday. Suha waxay sheegtay inay ka qoomeynayso guurka, isla markaana la siiyey doorashada mar kalena aysan ku celin doonin. 24-tii Luulyo 1955 Carafaad aafadii Suha waxay gabarh ku dhashay France. Waxaa loogu magacdaray Sahwa. Magaca Carafaad oo dhammaystiran waxa uu ahaa Mohamed Cabdiraxmaan Cabdira'uuf Carafaad Alqudwa Al-Xuseyni. Moxamed Cabdiraxmaan waxa uu ahaa magaciisa koowaad, Cabdira'uuf waxa uu ahaa aabihiis, Carafaadna awowgiis. Alqudwa waxa uu ahaa magaca qabiilkiisa, Al-Xuseyni waxa uu ahaa qabiilka ay ka tirsan yihiin Alqudwas. Qabiilka Al-Xuseyni waxa uu deganaa Qasa, mana la xiriiro reerka caanka ah ee Al-Xuseyni ee.
Reer Qudus. Carafaad waxa uu qaatay magaca Yaasir sanadii ugu horreysay jabhadda. Carafaadna waxa uu bilaabay qabashada Abudeer Abu Amaar. Labada magacba waxay ku abtirsadaan Camaar bin Yaasir oo ka mid ah saaxiibada Maxamed hore. Inkasta oo uu ka tegay inta badan magacyadiisa la dhaxlay, haddana wuxuu sii haystay Carafaad muhiimadda ay leedahay Islaamka darteed.